Ugu gelayo haddaad mooddaa dulmiga oo ay soo dadoobayaan tolkay, step step u soo noolaanayaan oo waxila soo fahmayaan. Labada qodob aan isdul taagayaa waxaa weeye, Allaha karaameeye sulaadiyiintii beelweynta Habar Jeclo ee xalay hadlay iyo xaafaddii caanka ahayd ilaa iyo xalay oo biyo isku saydh laga leeyahay. Ilaa dad xaabaa bay ku talagaleen oo ay ku dagaal galaan oo iyagu go'aanada u soo saaraan oo ay iyagu degaankooda ka taliyaan nabad iyo colaad wixii laga go'aaminayo. Dabeedna sulaadiyiintii bay eryanayaan halkaad eegtaba baraha bulshada. Please, inaad ii share garayso isku day dadka idaacaddu ku tiirsantee taageerayaasha ahow oo noo fogey. Qodobadani dhammaantood waxay ku socdaan beesha Habar Jeclo iyo update garayntii aan muddada sanadka ah halkan la soo fadhiyey. Itaal meel kasta hana dhigee. Waa ku soo dhowaanayaa. Qodobka labaad waxa weeye, ninkaa la yidhaahdo Jilaa'ilka Case ayaan isagana isdul taagayaa. Jilaa'ilka Casaan ku horraynayaa. Ninkaa Jilaa'ilka Casaa la yidhaahdaa waa nin Habar Jeclaa, qabiilihaan ka sii ah beesha Cali Barre. Waa nin markaan kiliibadiisa dhegaysto daacadnimo badan iyo gobonnimo badani ka muuqato. Waxa uu Dhulbahantiya marba cid maagayo, haddana ninkaasi dadka ma maaga ee waa nin isdifaacun ku jiro, aan lafaha jebinin oo gobonnimo badani ka muuqato. Aniga laba saddex jeer waa i soo duqeeyey, laakiin macnuhu ma aha inaan u jawaabayo oo beri horay ahayd waxaasi oo idaacaddiisu dee igu shitayoo anna qof idaacaddiisa shidanaya shaqadayda maaha, waayo markaad nin weynoo muuqdo tahay waa lagu soo gelayaa. Waxaana dul baanu u leenahay oo dadka dee kuma degdegno. Qodobkan saaka sawirkiisa halkan u soo saaray kaa maaha. Ninkani shakhsiyan aniga sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, sharafna waanu hayaa. Laba saddex jeer idaacaddiisa xaabo waa iiga dhigay Ilkacasi, laakiin macnuhu maaha inaan ku haysto xaabada uu iiga dhigay. Waa nin gobonnima ka muuqato, xitaa Dhulbahante iyo dadka uu maagayo deriska ah nin lafaha jebiye maaha. Markaad u fiirsata kiliibadiisa dhegaysato, waa nin wax iska celintaa xaggaaba laga soo shubayo uun wada. Please iga share garee oo faafi oo gaadhsii meelay leedahay. Haddaba Ilka Case maxaan sawirkiisa u sitaa? Qodobkiisaan ku horreeyaa. Ilka Case waa nin daacadnimo badan iyo gobonnimo badani ka muuqato. Ilka Case xalayto wuxuu soo fadhiistay baraha bulshada. Waxa uu sheegay in gabadhiisii ciidanka milatariga nin ka midii toogtay, oo la iigu sheegay weliba beesha xaafadda Oday Muuse. Mana hubo ninka toogtay inuu beeshaa yahay. Markuu sheegay wuxuu yidhi: "Muddo intaasa baan idin daba wareegayey, magtii gabadhaydana idinkama hayo, 18 halaad ayaa ku xaqdeen. Gabadhaydii arde sababay jirtaa," buu yidhi. "Meel kasta godob baan mari la ahay," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Hargeysa meel kasta waan tegey," buu yidhi. "Golaha baarlamaanka ka guurtida meel kasta waan tegey," buu yidhi. "Cid iga hoos qaadaysaana ma jirto." Laakiin Ilka Case waxaanu ogeyn beeshan yada ah in beeshan kale haysato oo xaqle ka tahay baanu ogeyn, oo waxaanaanu uga digayna intaa u sheegayno ee weliba isagiisan inagu maagayey ayaan ka u qurqursanayn oo ka dhaadhacaynin. Please Ilka Case ku mishigareeya in adeerkay u geeya. Aniga shakhsiyan sharaf iyo karaamu iga mudayay ninkaas ee nin cirdigiisa maagaya oo wax ka sheegayana ma yihi, laakiin waxaan isdul taagayaa dulmiga ninkaa ku socda ee uu soo bandhigay ayaan ka hadlayaa. Weliba Ilka Case waxaan u sheegayaa, Habar Jeclo oo aad ka dhalatay, in adeerkayo waxaa laga yaabaa inay iyagu dadka kuugu soo horreeyaanba oo aad yaabto oo aad waxila aragto oo aad aragto reerkan in dagaalkii labaad ee adduunka lagu qabsaday, iyagoo iska dhisaya xaafadii ku dulmiday, iyagoo iska dhisaya. In adeerkay waxaan leeyahay, Ilka Case, waan dhegaystay clipkaagii idaacaddaada in badan adoo shidaya. Weligay miyaad aragtay anigoo kelmad ku leh? Waayo aniga nin idaacaddiisa shidanaya shaqadayda maaha. Qof abdhayda baan ahay soo jeeda. Idaacaddaada dee sababaa naasaa ula dhaco waan garan waa. Haddaad aniga yaryanayso, haddaad icaayayso, haddaad ciddaa doonto waddo, aniga shaqadayda ma helo. Waxa ninkaasi dee idaacaddaadoo kale u haysta maxaa kuu geynaya? Haddaba saaka dulmigaaga ayaa meesha isoo fadhiisiiyey laguu geystay oo waxyaabahan sanadka Habar Jeclo uga digayee. Clipkaagii inaadeer Ilka Casoo waa i soo gaadhay. Dee idaacaddaa yar iyo af baanaan hayaayo, intaan iskaa garab taagi karo waan iskaa garab taagaya, anigoo aan cidna istusayn ee Ilaahay istusaya.
Oo aan cidnaba u niikinaynin. Dulmigaasina inuu kugu dhacay waan arkaa, waayo anigu in badan baan ku dhegaysto, nin daacadnimo iyo gobonnimo ka muuqataa baa tahay. Ma caytantid, caytanka lafajabka ah kuma caytantid, daacadnimaa kaa muuqata. Waxba baraha bulshada yaad aad ula haysanin, laakiin muhiim maaha inaad aad ula haysataa, faral maaha. Haddaba in adeerka Ilka Case waxaan leeyahay, in adeer, in badan waan arkayo xaafaddu way ku isticmaalaysa, dagaaladaana waad ka hadlaysa, nabad waad ka warrami karaysi, hase ahaatee cirdigaaga waxaad ka keentay inaad colaad ka warranto. Ilka Case waxaan leeyahay, xaafaddu adduunka waxay ugu jeceshahay qofka ay isticmaasho, isticmaasho, isticmaasho ee ay isagoo sandhala bannaanka ku tuurto. Waxaad sheegtay in gabadhaadii nin ciidanka ah oo weliba aanu badinayo inuu xaafadda Oday Muuse yahay inuu toogtay, oo garya garowshiyo cid ku haysa midna aanad hayn. Aniga Ilka Casow, qodob iga diiwaan geli: kuwaad ka cabanayso waxaa kaaga soo horraynaya kuwa aad ka dhalatay. Bal hadda ayaama aan dhowrno oo sugno, wax badan baad ila arki doontaa. In adeerkayow, in badan waxaad i arkaysa anigoo idinkula waryaadhahe, war colaadu bari idinkama xigto, war nacayb ka fogaaday bari idinkama xigo, war ummaddan ila eega, war dadkan ila eega. Waa yahay, ninka bariga ay ismaagaysaani Dhulbahante ama Hartiya halkaa jooga, laba eray baan kaa odhanaya. Ninkaasi wuxuu ku arkaa nin raga waa inan iyo abtigii tihiin oo markaad doontaan islaysaan, markaad doontaan heshiisaan. Laakiin kani muxuu ku arkaa? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, daayeer iyo doofaar wax loo kala garan waayey buu ku arkaa, oo qansiira oo uu isagu leeyahay buu Ilka Casow kuu arkaa kaad ka cabanaysa. Dhulbahanta waa isdishaan, Warsangeli waa isdishaan, haddana waa heshiisaan. Waxay ku arkaan nin raga oo ay isdilaysaan, heshiina kartaan. Ma isweydiisay kani wuxuu kuu arko? Waxaad tidhi golaha guurtidaan tegay, wakiiladaan tegay, intaba iyaga ayaa haysta, qof ka hor iman karaa ma jiro. Waa habeenkii xalay tegey, waayo dadkeennan dagaalkii labaad ee adduunka wax u eeg ayaa lagu qabsada. Ilka Case waxaan leeyahay, in adeer gacaliye, dulmi baa kugu dhacay. Habar Jeclana waxaan leeyahay, waxaan idinka digayay step step ayay u soo baxayaan, hortiinaanay imanayaan. Waar iga share garee, please. Ilka Casow, dulmi baa kugu dhacay, laakiin waxaan kuu arkaa nin la isticmaalay oo isagoo sandhala bannaanka la dhigay ayaan kuu arkaa oo xaafaddii isticmaashay. Waxaad tidhi gabadhaydii nin baad hoogtay, garya garowshiya midna layma marin. Hargaysa inaad meeraysanaysay waan kuu jeeday, waa kuu jeeday, laakiin cidi kaama hoos qaadin dulmigii laguu geystay iyo gabadhaadii la toogtay. Waad arkaysay raggii Habar Jeclo ee ku soo dhaawacmay Gooja Cadde ee darxumadii Burco ugu nafbaxay. Waad arkaysay, sow maaha? Habar Jeclooy, waxan iyo boqolaal waxoo kale aanu idiin soo wadno isu geeya oo wax kala soo dhex baxa. Habar Jeclo, macnuhu maaha inaan leeyahay waxba ha iska celinina. Waxaan idin leeyahay oo keliya, war inaad wax fahantaa wax badan ayay kaa caawisaa. Haddaad se noqoto qof mayda oo cidi ku shaqaysato, hadda dhimataya ogow. Waayahay walaalayaalow, colaadda teeda xun igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maantaan idinku dhaaranaya, igamaydan dhaarsani, Laascaanood iyo halkaa u eegaysaan idinkama xigto. Tagunnimada ah, cidiyo cunka ah, ku shaqaysiga ah, shilin la'aanta ah, cashuurtaada la guranayo, dhibaatada lagugu hayo, raggaaga cidlada ku nafbaxaya, lagu dagaalgelayo, deegaanadaada la dagaalgelinayo, la abaabulayo, durbaanka lagu garaacayo, buraanburka Hargeysa ka socda, waxani waa hagardaamo iyo lugooyo kugu socota. Ilaadeerka Ilka Caso, waxaan leeyahay arrinkaa waan kaaga tacsiyadaynayaa, waana arrin xun oo kugu dhacay. Kaliibkaana waan dhegaystay. Ee hal qodob iga diiwaan geli, Ilka Casow. Dhowr jeer waxaad i maqashay anigoo le reerkeenna dagaalkii labaad ee adduunkaa lagu qabsaday wax u eg. Ayaamaha soo socdaynu sugaynaa. Sow Nuux Taaniyo Muuse kamaad cabanin iyo dulmi laguu geystay? Waxaad arki doontaa kuwa innaga ah oo lagu shaqaysanayo oo xaafaddu isticmaalayso oo dadka kuugu soo horreeya ayaad arki doontaa. Ee isug oo hayga degdegin oo kule maxaad ka hadlaysa.
Waxaanaad ka hadlaysaa, waxay ceebtana dowladda la daba socotaa, eedabdarrooyin noocana kugula hadlaya. Halkuu dulmiga laguu geystay ka dhiidhiyi lahaa, halkuu dhibaatadaada ka hadli lahaa, halkuu isweydiin lahaa, waxaa kuu soo baxaysa dadkan inay jabeen oo la haysto oo xaafad kale xaqle ka tahay. Iga raali ahaada. Ilka Case intaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, intii hore lagu isticmaalay yaan dib lagu isticmaalin. Xaqaagana xabsi haddaad ku gelaysa ha ka hadhin ayaan ku leeyahay. Xaqaaga, Ilka Casow, ha ka hadhin haddaad xabsi ku gelayso. Dulmiga laguu geystayna waan arkaa. Taa halkaasaan kaga tegaya.